Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Marco Rubio ayaa hadalhayn badan dhaliyey saacadihii u dambeeyey. Marco Rubio ayaa mar ay wareysi ka qaadaysay saxaafadda Fox News ayaa waxaa kasoo muuqday wejigiisu ay ku dhegsan tahay calaamadda Kiristaanka ama isku tallaabtu. Muuqaalkan ayaa waxa uu si aada ugu faafay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay islamarkiiba la xidhiidhiyeen maalinta Ash Wednesday loo yaqaano ama maalinta Masiixiyiinta Kaatooliga ahi ay gaarka u leeyihiin, iyadoo inta lagu guda jiro maalinkan dadka Kaatooliga iyo Masiixiyiinta kale ee la wadaaga caqiidada ay inta badan madaxa loo mariyo calaamadan isku tallaabta ama Kiristaanka, si ay u muujiyaan is-hoosaysiin, toobad iyo xusuusinta dhimashada iyo nolol maalmeedkooda. Isku tallaabtan oo dambas laiskugu mariyo wejiga ay u yaqaanaan calaamad lagu muujinayo inuu qofku qiranayo dembigiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto Ilaahay. Taageerayaal badan oo u janjeera dhanka midigta siyaasadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhacdadani ay muujinayso sida hogaamiyaashu ay ugu baahan yihiin inay caddeeyaan diintooda oo ayna ka cabsan xeerka kala soocaya diinta iyo dowladnimada. Dhanka kale, dad badan ayaa aada u dhaliilay, iyagoo ku dooday in mas-uul kaste oo ka tirsan dowladdu ay tahay inuu ka madax bannaanaado arrimaha diinta, maadaama uu yahay qof matalaya dalka Maraykanka oo dhan, islamarkaana dalka Maraykanka ay ku sugan yihiin dad badan oo kala diimaahi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka u ololeeya calmaaniyadda dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Rubio uu sameeyey khalad weyn, maadaama mas-uuliyiinta dowladda looga baahan yahay in aanay muujin wax si gaara u tilmaamaya caqiidada ay aaminsan yihiin, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo aanu weli ka hadal dhacdadan dhalisay saameynta ballaadhan.